Maantay waxaan u baahanahay garab iyo hiil. Dowladeydii Canada inaad iigu share garaysaan baan rabaa fiidiyogan. Intaad edit garaysaan fiidiyoyadeeda inaad u share garaysaan dowladeyda. My name is Omar Said Omar. I born 1987 June 2nd. I am in Norway, Oslo. I am a singer. I come here to sing for Somali Independence Day. So I'm talking to my Canadian embassy. Please and please, I need help. I need your support today because of I'm Canadian citizen and I have a right to ask emergency for Canada. Soomaaliyey, fiidiyowgan ii jarjara iina edit gareeya, dowladeydii Kanadana la wadaaga. Meeshaan laygu soo xiray waa meel loogu talagalay aniga in laygu furfurto boolbool, ma ahan meel caadi ah. Waxayna rabaan inay aniga iwaalaan, kadib markay waali iyo waxoo dhan igu sheegaanna inay irbad igu dhuftaan. Irbad markii laygu dhufto na in la ibedelo, wejigayga la bedelo. Ina ma yeelayo dhaadhaan in layga dhigo, dhaadhaan in layga dhigo ma yeelayo. 4 habeen, 5 habeen halkan waxaa la igu hayana qaabkii la ii waali lahaa weeye. Inaan derbiga madaxa la dhacaalan rabaa, sababtoo ah hadda ayaga koontarola madaxayga oo dhan. Derbiga inaan madaxa la dhaco bay rabaan. Ragga ayaga i siinaya, biyaha ayaga ii keenaya, waxoo dhan iyaga ii keenaya, because of cid ka warhaysa male Soomaaliya, walaalahay iyo ehelkii, no one. Haddaan waalanahay yaa oo aan qof waalanahay ama aan waxa weeye wax khaldan aan ku dhaqaaqayo, dee Soomaaliya waa ii jeedaan. Magacaygu waa Cumar Siciid Cumar, Kanadaan deganahay. In muddaana waxaan wareegayay Mareykanka iyo Istanbul iyo Norway iyo halakan xaaladdu igu qabsatay Oslo iyo Göteborg. Marka qof waalan intaas miyuu kala garanayaa? Miyuuse safrayaa? Miyuu se baasaboorkayga hal i siiyey, dowladeyda hal ii wacay dhihi karaa qof waalan? Waa maya, ma dhihi karo. Qofku hadduu waalan yahay intaa ma dhaho. Waxay rabaan oy qorsheeyeen aniga inay i dilaan, halkaana igu dilaan, kadibna i bedelaan muuqaalkayga, ay bedelaan oo ay kaloon gareeyaan. Xaruntaana waa xaruntii kaloonka aan hadda joogo, laysku kaloon gareeyo. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa dhacaya. Aniga cidna ima dili karto, mana ka baqaya iyaga. Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay i abuurtay baan ka baqayaa. Dad badanoo isku jirjira weeye oo ehelkayga dad kale iisoo dhex maray hadda, laakiin dee ma dhimanaya aniga. Ilaahay xilliguu igu talagalay baan dhimanayaa. Social mediahana iyaga ii diiday, wax walba iyaga ii diiday. Waxaa la iigu diidayana waxaa weeye in xabsi la igeliyo. Xabsiga markii la igishto, qof ehelkaana markuu ila soo hadlo oo aan informationkayga sii, waa laga daba tegayaa, gebigiisaba waa la xirxirayaa. Qofkuu helin karana ma leh, qof kasta wuu xirxiran yahay, xabsi buu ku jiraa. Marka qof waalan waxaasoo dhan ma kala garto, ma fahmo. Maxaa loo qarinayaa meeshaan joogo? Haddii aan wax ka jirin maxaa loo qarinayaa? Maxayse Canada iigu imaan weyday? Ma isweydiisan? Ismaydaan weydiin. Dadkan waxay ka faa'iideystaan qofka markii la hadalhayo oo way kaloongareeyaan. Markay kaloongareeyaan lacagta adduunka laga sameeyaa. Aniga waxay rabaan lacagta adduunka inay iga sameeyaan. They wanna make a lot of money magacayga inay ku sameeyaan because of blue social media oo dhan magacayga haysta. Dharag jaaniskaasay ka faa'iideystaan. Qofkay qalaan way kaloon gareeyaan, hadhowna waxay yidhaahdaan prank, pranki buu ahaa. Waa lasoo fariisinayaa, kaloonkii baa hadlaya. Waxaas pranki buu ahaa, saasay ahayd, gadaal buu fadhiyaa, waa la kontroolaya, qof la kontroolaya baa hadlaya. Ha layga raali noqdo Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo. Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo oo aad aragtaan anigii hadba waddan la iga dejinayo oo hadba meel maraya, maaha anigii.
8 bilood baad sheegaysaa, 10 biloodna halkaan ha igu hayaan. Wallaahi inaydaan i clone garayn karin iyo bilaah. Maxamed Cabdiqaadir iyo ina Calimaad iyo Casiiso iyo Qaalib iyo Aamiin Muuse, waxaas oo dhan waxay ku jiraan ragga qandaraaska qaatay oo qandaraaska ku qaatay aniga in la clone gareeyo oo wejigayga la bedelo si ay iigu shaqaystaan. Way badan yihiin, waa la isku wada xiran yahay. Walaashay baa ku jirta Ikraan Cumar Tille, eedaday baa ku jirta Aamine Xuseen Guure. Waa la badan yahay dadka qandaraaska qaatay. Lacagta anigu aan sameynayo la iga sameynayo bayna rabaan inay share gareeyaan kulligood. Markay finaanada xayeysiiyaan, qofka clone-ka ah finaanada uu xayeysiiyo, wuxuu xayeysiiyo, dhudhudhudhudhu, lacagahaas la kala gogosanaya. Meeshaan aan joogo, xaruntan ayaga kiraystay, lacagtoodii bay ku bixiyeen. Intaasoo dhan lacagahoodii bay isku dardarsadeen. Qaabkaasay u shaqeeyaan. Qof baa la qabanayaa, falagaa loo tuurayaa, dharar intaa baa laga sameynaya leeyahay, million dollars baa lagu dhufanayaa. Ma fahanteen? Marka million dollarkii baa lasku haystaa, ayagii baa isfahmila. Hadda Maxamed Cabdiqaadir baa erdiyey in Nuur Dirir ma usoo geli karaa, ma iisoo geli karaan ku iri. Cuntadoodiina waan diiday, ma cunayaan ku iri. Ha i kaxeeyeen makhaayad Soomaaliyeed, ha i geeyeen, wax waa ka cunayaa. Makhaayadda Soomaaliga hala i geeyo, wax waa ka cunayaa. Magaalada hala isoo wareejiyo, waa aadaya, waa raacaya. Laakiin qof aan waalnayn oo saa idinkugu sheekeynaya baa lagu leeyahay waa waalaya. No, wiilkiisa kiyare alla quruxsanaa qaaday, ma isweydiisan? Guuleed Simba hees dambe uu soo saaray ma isweydiiseen? Isweydiiya waxaasoo dhan, xisaabtaasoo dhan isku geegeysta. Cali Najiib, Najiib Alfa, ma isweydiisaan xagee ka baxa? Waxaasoo dhan isku dhufdhufsada. Sharma Boy habeen walba waa laga qabta, waa la celceliyaa, kakakakak, xabsi buu ku jiraa sidaydoo kale. Mar malyuun buu furayaa, mar malyuun bay isku noqonayaan. Marka waxaasoo dhan oo tusaale aan idin siiyey ma fahmaysaan sooma? Mana fahmi doontaan. Nimankan xoog bay rabaan inay ii sheegtaan oo ay xoog ii sheegtaan, awood. Ina Nuur Dirir iyo ina Calimaad iyo kulli Ifraax Nuur Dirir, waxoo dhan sarkal waxay rabaan awood inay ii sheegtaan. Laakiin maaha aniga ninka awoodda loo sheeganayay maahi. Waa inaan waxaan rabo helo. Wallahi inaysan idiin soconayn midaan. Lacagta aad kusoo qaadateen budgetka ah ee dhowrka iyo tobanka milyan gaaraysa calaa qof inay kusoo aadanto, ood biliga aniga igu tuurteen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo, Khaatumo inuu qabto Jaamac Kadiye sida biliga loogu tuurtay. Qofka Kanadiyanka ee baasaboorka leh halkan markuu yimaado, hadday wax ku dhacaan, soo inay safaaraddiisu la wareegta maaha wixii ku dhacay? Waayo aniga safaaradeyda iila wareegi weyday? Waayo qofna ma dilay, qofna ma taabanaya. Ilaa hadda qofaan dilay meydaan arag, qofaan taabtay meydaan arag, qofaan gacan qaaday may arag, xagtin aan isku dhigay maan la arag. Ma fahanti? Meeshaan waxaa la ii keenay in la igu bedelo wejigayga iyo waxayga o dhan la bedelo, qof kale soo kaco aan Oomaar ahayn, in la clone gareeyo, clone la iga dhigo, halkan la ii keeno. Isbitaalaadkan la ii keenay, saddexdii isbitaaloo laisugu kay bedbedelay sidaasay ahaayeen. Marka wax walbana waan ogahay anigu, in adeerkayna Calimaad Xasan Bar, wax walba waan la socdaa. Ikraan walaashay Ikraan, waxoo dhan waan fahansana. Kulli filimka aad wadaan waan fahansana iyo qaabkaad waxa weye iskula shaqaynaysaan. Anigana qof waalan baad rabtaan inaa iga dhigtaan, laakiin aniga ima waali kartaan, mana baqayo, cid aan ka baqaya male, Ilaahay unbaan ka baqaya. Dowladdaydii Kanadaan u baahanahay in diyaarad layga saara meeshan oo la iga kaxeeyo, baasaboordayda la isiiyo. Waa intaas. Baasaboorkayga, alaabtayda, waxayga waa ka baxaya. Waa kaa. Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo. Fiidiyoyadan tirada badan waxaan usoo duubay inaan xaaladayda idinkula wadaago. Marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya, ninay bajin karaanna maahi, ninay waali karaanna maahi. Intaasna waxaan idiinla soo wadaagay xaaladeyda saa ula socotaan iyo meeshaan ku suganahay iyo sida la iiga adkaado, la iiga awood badiyey, iyo sida aan laigu heelinayn oo la iigu daawanayo.
Nuurkii iftiinkow, ha igu daawanina xaaladan iyo dadkan ha igu daawanina. Meeshaan ay keensadeen maahan isbitaal caadi ah. Cabaar markaan joogaba way iga nixinayaan. Hadda waxaa layiri banaanka usoo bax. Cuntada markaan cuni waaye, "Come outside" baa laigu yiri. Waayahan ku yiri.